Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ubadka ilmaha maanta runtii halkan kusoo bandhigay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Waxaan idin leeyahay Allah idin ziyaadiyo. Sidaas lamidan waxaan u hambaleynaa Salaam Cable oo runtii isagoo cusub haddana la yimid wax aada loogu baahnay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan is leeyahay runtii inta halkaa maanta aan fadhiyey, yacni khayrka ka socday ka sokow, waxa aan faa'iidaysta runtii wax aada iyo aada u badan ayay ahayd. Marka waxaan dhiiro gelin lahay in barnaamijkan la daa'imo oo Salaam ay daa'imto. Annaguna haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaan diyaar u nahay intaa kulayn iyo garab istaagno, insha Allahu tacala na garab istaagno, leanna yacni munaasabadaha noocan oo kale ah runtii waa munaasabad qaali ah, lamana helo. Marka in bulshada loo soo bandhigo waxa maanta halkan ilmaha yararka ah ay soo bandhigayaan, runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kalena waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa de in ilmaha insha Allahu tacaala xoogga ay saaraan diinta iyo barashada shareecada islaamkana aad ay xoogga u saaraan insha Allahu tacaala. Berrito ayagana way is anfacayaan, annagana insha Allahu tacaala wayna anfacayaan. Ugu dambeyn, ilmihii meeshaan soo istaagay aadka u qurux badan runtii naga cajabiyey, caawa guryaha marka la tagaan qur-aan gooni hala saara insha Allahu tacaala. Aad aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.